Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka Universal. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaflad sagootina ugu sameeyey xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ergagii hore ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa xafiiska siyaasadda Soomaaliya, Augustine Mahiga. Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Golaha Shacabka waxay ku cambaareeyeen dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika. Kulan ay ka qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada maamul goboleedka Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe, kaasi oo qeyb ka ah fidinta maamulka si loo gaarsiiyo guud ahaan dadweynaha reer Puntland. Xaflad lagu soo bandhigayay gaadiid dabdamis ah oo loogu talagalay magaalada Berbera ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Berbera. Mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey gobolada dowlad deegaanka Soomaaliyada Etoobiya ayaa si weyn loo soo dhoweeyey natiijada ka soo baxday barnaamijka dib u curashada. Dowladda Jabuuti oo in dhowaale hormuud ka ahayd mashruuc lagu xoojinayo dhaqanka iyo luqadda Soomaaliga ayaa markii ugu horreysay ka furtay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti wargeys bilo ah oo ku hadli doona afafka Soomaaliga iyo Canfarta. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkan ku dhagaysan doontaan. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ugu horreysiiya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaflad sagootina ugu sameeyey xarunta Villa Soomaaliya ergagii hore ee xafiiska siyaasadda xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya, Augustine Mahiga, oo xilkiisu dhammaaday. Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta munaasabad sagootin ah u sameeyey ergeygii hore ee Qaramada Midoobay, Ambasador Mahiga, ayaa waxa uu madaxweynuhu sheegay in xafiiska UNPOS ee uu hogaaminayay Mahiga ay door wanaagsan ka qaateen arrimaha dastuurka iyo sida dowladda Soomaaliya ay uga bixi lahayd xilliga kumeel gaarka ah. Madaxweynaha ayaa waxa uu hadiyado kala duwan guddoonsiiyey ergeygii hore ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha wadanka Soomaaliya, waxaana loo xiray dharka hidaha iyo dhaqanka ay u leedahay wadanka Soomaaliya.
Xafiiskii UNPOS iyo dowladdii kumeelgaarka aad xilligaa joogtay hoggaankeediiba waxay ku guulaysteen in ay, maxaanku idhahdaa, ay ka shaqeeyaan si saxa sidii loogu gebagabayn lahay xilligii kumeelgaarnimada. Mahigana, Ambasador Mahigana wuxuu ka ahaa, muxuu ahaay, hogaamintiisii iyo guidancegiisii ama tilmaamihiisii waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad muhiim u ahaa. Waad garanaysaan arrimihii la xiriiray safarkii loo soo galay xilliga kumeelgaarka gabagabadiisii ee sanadkii 2012. Howlo aad iyo aad u dhib badan ayay ahaayeen. Doodii iyo, maxaanku idhahdaa, wadahadalkii, wadaxaajoodkii laga galay arrimaha dastuurka iyo, muxuu ahaay, waad ogeydeen arrimihii, maxaanku odayaasha dhaqanka iyo shirkii Constituent Assemblyga loo bixiyey qabatinkiisii iyo kulli waa ogeydeen. Waqti weliba duruufuhu ay aad u adkaayeen oo Shabaab oo, maxaanku idhahdaa, dhib badan ummadda uu ku hayay. Marka waxaan rabnaa haddaan nahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda federaalka Soomaaliya, xafiiskayga, waxaan maanta xafladdan u qabanay inaan sagootino una mahad celino shaqadii wanaagsaneed uu soo qabtay. Shaqadaas uu soo qabtay Mahiga, Doctor Mahiga iyo dadkii badnaayee jooga waxay ka mid tahay taariikhda Soomaaliyada cusub ee samaysmayso.
Doctor Augustine Mahiga oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Soomaaliya haatan uu jiro isbeddel wanaagsan, islamarkaana uu u rajeynayo mustaqbal wanaagsan.
And I want to thank you personally, to thank your government, and to thank the people of Somalia, wherever they are, inside Somalia and in the diaspora, and all over Africa, for accepting me to come and work with you. When I came, I wasn't sure.
Waxaan doonayaa ka shakhsi ahaan inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka iyo weliba kuwa ku sugan dibadaha iyo kuwa Afrika jooga intaba, kuwaasoo iga aqbalay inaan ka shaqeeyo halkan. Markaan imaanayay halkani waan hubay shaqooyinka aan qabanayo, laakiin xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Mr Ban Ki-moon, Ayaa wuxuu igu amray in aan qabto shaqooyin kuwaasoo ku aadan inaan horumariyo nabadda dalka, taasoo sida ugu dhaqsiyaha badan aan wax weyn aan ka qabtay. Waxaa sidoo kale caddeen u ah xafiiska UNPOS shaqooyinkuu qabtay madaxweynaha haatan ee dalka, kaasoo dalka looga baxay xilligii kumeelgaarka, ayna dalka uu yeeshay dowlad federaal ah.
Now, ending the transition is one thing, but bringing the government of this president was the most important outcome of ending the transition.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gabagabadii shirkiisa jaraa'id waxa uu soo hadal qaaday xaaladda ka jirta magaalada Kismaayo, waxaana uu diray fariin nabadeed.
Waxaan si khaas ah aan fariintaas ugu gudbinayaa oo aan faraya odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku nool magaalada Kismaayo: mas-uuliyadaa idinka saaran colaaddaasi iyo dilkaas iyo dhiiggaasi inuu istaago. Ummadda Soomaaliyeed horteedana mas-uuliyadaa idinkaga saaran, Ilaahay hortiisana mas-uuliyadaa idinkaga saaran. Ha la joojiyo colaadda. Dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda danaynayo ee deegaankaas u dhashay ee deegaankaas jooga ama dibaddiisa joogana waxaan leenahay, horay ayaa looga soo quustay in colaad iyo dhiig Soomaaliyeed oo la daadiyo lagu gaaro maqaam siyaasadeed. Horay waa looga soo quustay, haddana ma dhacayso. Marka walaalayaal, waayo aragnimadii horena soo martay aan wax ku qaadanno, dhibaatadii hore noo soo gaartay iyo xusuusta murugada leh ee aan leenahay aan wax ku qaadanno. Colaadda aan joojinno, xabadda ha la joojiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta mar labaad ku celiyey baaq uu u dirayo dadka isku haysta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xiisadaha Kismaayo ka jira ay sii xoogaysanayaan, iyadoona magaalada Muqdisho maanta ay dib ugu soo laabteen wafdigii xubnaha golaha wasiirada ee ku sugnaa magaalada Kismaayo. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid, Luul. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray gurigii bacadlaha weynaa ee degmada Xamarweyne, kaasi oo dayactir ay ku sameeyeen maamulka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur oo isna halkaasi ka hadlay furitaankii bacadlaha ayaa sheegay in maamulkiisu uu xoogga saarayo fulinta suuqyo ganacsi oo laga hirgeliyo gobolka Banaadir. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xaruntii bacadlaha degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho oo burburkii soo gaaray kadib dhowaan dayactir uu ku soo gabagabeeyey maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa si wada jira xarigga uga jaray wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Suuqan oo ka kooban in ka badan 1050 qol oo isugu jira qeybaha kala duwan ee qolalka ganacsiga ayaa la filayaa maalmaha soo aadan in si rasmiya ay uga bilowdaan howlihii ganacsiga ee loo qorsheeyey, iyadoona qaar ka mida ganacsatadu ay maanta ka bilaabeen howlahooda ganacsi suuqaasi. Munaasabad lagu furayey suuqaasi ayaa waxay ka dhacday gudaha xarunta bacadlaha degmada Xamarweyne, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada suuqa, iyadoona khudbado kala duwan oo goobta laga jeediyey lagu sharaxay muhiimadda oo u leeyahay suuqan ganacsiga degmada Xamarweyne. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay in muhiimad weyn ay ugu fadhiso furitaanka suuqa degmada Xamarweyne, waxaana dhinaca kale ugu baaqay ganacsatadii kiraysatay suuqa bacadlaha degmada Xamarweyne in si deg deg ah ay u furaan goobahooda ganacsi.
Waxaan rajaynahayaa in ay suuqan uu noqdo suuqa ugu waaweyn ee la tartamahaya Bakaaraha amase Suuqbacaad la tartamahaya. Annaku siyaasadeennu gobolka waxaa weeye suuqyada inaan badino, maadaama ayna shaqo abuurkii hore uusan jirin oo xukuumaddu ayna qaadan karin waxaanoo shaqaale ah, dadka inay shaqo samaystaan oo shaqo loo abuuro. Marka habka shaqada loogu abuuri karna waxaa weye inaan badinno suuqyada, inaan badinno suuqyada aan dhisno iyo moolalka inaan dhisno.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa isna goobta ka sheegay in loo baahan yahay in dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatadu, ay magagashadaan dalkooda.
Inay suuqyada noocaan oo kalea iyo moolalka noocaan oo kale ah ay badiyaan, inay maalgeliyaan. Waad aragteen Soomaali ganacsatadeeda waxa ay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxay hanti iyo xoolo geliyeen. Waxaan runtii isleeyahay in dalka gudihiisa la geliyey ayaa aad iyo aad oga qiimo iyo qaayo badnaan lahayd, maxaa yeelay lama huraan waa cooska jidaal. Waxa rasmiga ah ee maaragtay mar walba ku huran waa dalkaagii, waa maaragtay dalkaagood qurxiso.
Dharaada lahayn waxaa la yidhi dheer kumadeeda watay Soomaalida dhihi jirtay.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka booliiska ayaa waxay kasoo dukaamaysteen suuqan, iyagoona dhiirigelinayay ganacsatada suuqan ka furatay goobaha ganacsi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararka Muqdisho ayaynu ku jirnaaye, xildhibaano ka mida golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen golaha shacabka waxay ku cambaarayeen dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Jamaal Salmaan ayaa kasoo waramay Muqdisho.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ku cambaareeyeen falalka gurcan ee isugu jira dilalka, dhaca, kufsiga iyo weliba boobka lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Kalfadhigan ayaa ahaa kiisii labaad kulankiisii 34aad, waxaana madasha soo xaadiray 156 xildhibaan, waxaana qaybtii hore shir guddoominayay afyeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Afyeenka baarlamaanka Brofesor Jawaari ayaa soo jeediyey inta uusan furmin kalfadhigu in mudanayaashu ay dareenkooda ay ku cabiraan gaboodfallada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa codbaahiyaha ka hadlay ayaa waxay sheegeen sida ay uga xun yihiin dilalka lagu hayo Soomaalida Koonfur Afrika ku nool, iyagoona goobta ka sheegay doorkii ay Soomaaliya ay ku lahayd taageeridda Koonfur Afrika xilligii ay la daalaadhacaysay gumaystaha.
Laba garaadle dowladda South Africa oo dadka Soomaaliyeed waxay u galeen wanaag, abaal, qadarin, isgarab taagid berigii ayaga ay ildarnaayeen, oo dadka Soomaaliyeed aan loo kala harin, mid siyaasad ku taageeray iyo mid suugaan ku taageeray iyo mid cudud ku taageeray iyo mid maskax ku taageeraba.
Dhibaatada dadka Soomaaliyeed loogu geysto South Africa way isa soo taraysay, muddo dheer ayay isa soo taraysay. Waxaana moodaa dadka Soomaaliyeed in si gaara midabta koor loogu sameynaayo. Waxaa meesha ka jirana xadgudub aad iyo aad iyo aad iyo aad u ba'an. Dumar dhalmo ah oo ilmihii ayagoo ka soo jeeda inta lagu dilay, lagu kufsaday, lagu dilay haddana, iyo dhaca iyo boobka iyo dilka arxandarrada ah ee dadka South Africa ay ku sameynayaan dadka Soomaaliyeed.
Intaasi kadib afyeenka baarlamaanka Brofesor Jawaari ayaa waxa uu xusay in dhowaan guddi ka kooban baarlamaanka, xukuumadda iyo weliba dad khubaraahi ay tegi doonaan dalkaasi Koonfur Afrika, kuwaasoo Soomaalida ku nool halkaasi ay la qaybsan doonaan dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed.
Si aan u kuurgalno isla markaasna ula qaybsano jaaliyadda culeyskan soo food saaray, waxaa soo booqan doona degmooyinka Koonfur Afrika dhibaato dhibtani ka dhacday xubno ka tirsan baarlamaanka iyo warbixinno rasmi ah oo u keeni doona golaha. Waxaan soo jeedinaynaa in wafdigaasi, wafdiga baarlamaaniga, ka koobnaado xubno ka kooban guddiga arrimaha dibadda, guddiga xuquuqul insaanka iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ay meesha ay ka howlgalaan.
Go'aanada ilaa haatan ka soo baxaya madaxda dalka ee ku aadan dilalka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku noola ayaa ah mid baaq ku salaysan, iyadoona ay weli dilalku iyo boobku iyo kufsigu ay halkoodii ay ka sii socdaan. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ciidamadii ugu horeeyey ee u tababaran ka hortaga waxyaabaha qarxa oo ka mid ah booliiska Soomaaliya ayaa maanta dhoolatus ku sameeyey gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Dhoolatuskani ka hortaga waxyeelada waxyaabaha qarxa, miina baarista, badbaadinta shacbiga Soomaaliyeed waxaa maanta soo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska oo tababaro ku soo qaatay dalka dibaddiisa iyo dugsiga sare ee tababarka booliiska Kumaando Bolisiyo ee magaalada Muqdisho, iyadoona ujeedka ay u soo bandhigeen dhoolatuska waxyaabaha qarxa ee aanan waxba geysan ay ahayd in madaxda dalka hortooda ay ku hoga tusaaleeyaan adeegyada loo igmaday hay'adaha booliiska oo ay ahayd ogaanshaha waxqabadka booliiska Soomaaliyeed.
Dhoolatuska ciidamada ka tirsan booliiska maanta ay soo bandhigeen waxaa kala qayb galay ciidamada birmidka, ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka iyo qaybaha kala duwan ee talisyada booliiska. Waxaa dhaayahooda ku eegayey oo goobjoog ka ahaa kolkii maanta cutubyada ka tirsan ciidanka booliiska ee dhammaystirtay cashirada booliiska kolkii ay soo bandhigeen dhoolatuska mas-uuliyiin oo ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Saciid Jenaraal Saacid iyo saraakiisha sarsare ee hay-adaha ammaanka dowladda. Intaasi kadib waxaa goobta dhoolatuska ay ku sameeyeen cutubyada ka tirsan ciidanka militariga soo gaaray baabuurta dabdamiska iyo gaadiidka ambalaasyada oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan cutubyadii soo bandhigay dhoolatuska, kuwaasi oo ambalaasyada ku daadgureynayay dadkii ay waxyeelada aan saamaynta lahayn ay ka soo gaartay qaraxii dhoolatuska ahaa ay soo bandhigeen cutubyada ka tirsan ciidanka booliiska maanta. Cutubyadan ka tirsan ciidanka booliiska ee ka hortaga waxyaabaha qarxa maanta ku soo bandhigay waxaa sidoo kale ay salaan sharaf ka qaateen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Saacid. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ay qaban doonaan ciidamadan tababarka soo dhammaystay ee maanta dhoolatuska ku soo bandhigay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si wanaagsan oo biyo kama dhibcaana ayaad runtii u fuliseen howlgalkan. Waxaana rajaynaynaa howlgalkan inuu si joogtaa noqdo, si practicalan aan ugu gudbinno dadka ay ku waxyeelaynayaan goobaha ay ka ganacsanayaan, iskuullada, suuqyada iyo dhammaan meelaha la isugu imaanayo, oon ugu talagalnay in lagu badbaadiyo dhibaatada ay u geysanayaan shacabka. Taasaana ka turjumaysa booliisku inuu yahay adeegaha ummadda, ayaguna ay yihiin dadka dhibaataynaya ummadda. Qof kastoo ciidanka ka mid ah waxa uu mas-uul ka yahay inuu ilaaliyo sharafta, nabadgelyada iyo xasiloonnida ummadda Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Dabcan waa markii ugu horeysay ee gudaha Muqdisho lagu arko ciidamo noocaas u tababaran oo wata qalabkooda dabdamiska iyo gaadiidka gurmadka deg dega ah. Waa tahay, dalka Koonfurta Suudaanna danjiraha Soomaaliya u fadhiya Koonfurta Suudaan, Ambasador Cabdiraxmaan Dinaari, ayaa la kulmay qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee ku nool dalkaasi, isagoo sidoo kalena la kulmay dowladda Suudaan, kalena hadlay sidii loo caawin lahaa dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay ka ganacsada gudaha wadankaasi Koonfurta Suudaan. Waryaheena Cabdulqaadir Cumar Cabdulle oo ku sugan Koonfurta Suudaan ayaa warbixintan soo diray.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Suudaan Cabdiraxmaan Diinaari ayaa socdaal ugu kurgalayay xaaladda dadka Soomaalida ee ku nool tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee South Sudan. Waxa uu ku tagay xarunta gobolka Bari ee magaalada Towriid, waxa uuna danjiruhu kulan qadaa u sameeyey guddoomiyaha gobolka, isagoo kala hadlay arrimaha Soomaalida iyo sidii loo hirgelin lahaa banki ay dhigtaan Soomaalida lacagahooda, islamarkaana ay ku nabadgalaan, kaasi uu guddoomiyuhu ballan qaaday in sida u dhaqsiyaha badan loo hirgelin doono. Ambasador Dinaari ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiisha ammaanka ee uu dhankoodu kala hadlay in muwaadiniinta Soomaaliyeed aan lagula kicin tacdiyo ay ka mid yihiin xarig, handadaad iyo sidoo kale in bob loo geysta hantidooda, isagoona carabka ku dhuftay in safaaradda ay diyaar u tahay inay u dhexayso Soomaalida iyo dowladda Koonfur Suudaan. Safiirka ayaa intaasi kadib waxa uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Towriid ee gobolka Bari, kuwaasoo u badnaa ganacsato. Waxa uuna kala hadlay in dowladda Soomaaliya oo uu safiirka wakiil ka yahay ay marnaba u dulqaadan doonin xadgudubyo loo geysto muwaadiniinteeda ku dhaqan South Sudan, sida uu amarkaasi ku bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtaasina ay tahay ujeeddada socdaalka safiirka uu ku yimid magaalada Towriid.
Socodkeenana wuxuu la xiriiray awaamir oo ay dowladda u hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bixisay, oo ah in safaaradaha oo dhan ay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ugu tagaan goobahooda, kaga warqabaan, dhegaystaan wixii dhibaatooyin ah ay haysta, u fududeeyaan wixii ay markaasi dhibaato ay ku jiraan oo ay kala xiriiraan dadka ama dowladda ay markaasi la nool yihiin.
Ambasador Cabdiraxmaan Diinaare ayaa waxa uu kaga digay Soomaalida inay bixiyaan lacagaha loogu yeero laaluushka ee la siiyo ciidamada ammaanka ee dalkan.
Oo dadka Soomaalida meel kasta ay joogaana dhibaato ku ah laaluushka waxa la yidhaahdo ama rishwada, oo ay dadka Soomaalidu, wuxuu yidhi, waxay naga belaynayaan oo ay nooga ciyaarayaan systemka oo ciidanka shaqeeyo. Qofka Soomaaliga marka la istaajiyo, isagoo aanan markii la weydiiyo xaggee ka timid, markiiba lacaguu la soo boodaa, lacaguu siinaya. Waxay dhalinaysaa, ay yidhaahdeen, in ay qof kastoo Soomaaliya arkaan ay istaajiyaan oo ay markaas ay ka baartaan oo yidhaahdaan siduu lacag ku bixin lahaa ama dembi aanu lahayn u yeelaan.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed iyo madaxdoodii oo halkaasi safiirka kula kulmay ayaa iyana soo dhoweeyey imaashaha safiirka, iyagoona sheegay in wax weyn arrinkaasi uu ka bedelayo xaaladii hore oo ay ku jireen.
Maanta alxamdulillah waxaan ku faraxsanahay imaashaha safiirka noo yimid, uuna soo booqday. Wax badan inay wax soo kordhinayso, maadaama uu la kulmay guddoomiyaha gobolka iyo directorga qolada nabad sugidda uu la kulmay.
Safiirka ka hor waxaan ahayn, tusaale ahaan, ilmo yar aabbahooda uu maqan yahay oo mar walba la iska garaacayo iska, laakiin shalay markaan safiirka aan aragnay, farxad darteeda qaarkeena waa oynay oo maashihii safiirka. Marka Ilaahay waxaan u rajeynaa inuu cumrigiisa u dheereeyo.
Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, magaalada Towriid, gobolka Bari ee dalka Koonfur Suudaan.
Magaalada Garawana kulan ay ka qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada maamul goboleedka Puntland ayaa maanta ka furmay magaaladaasi, kaasi oo qeyb ka ah wadatashiga habka lagu fidin karo maamulka oo loo gaarsiin karo guud ahaan dadweynaha reer Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa Garawe kasoo waramay.
Kulankana way soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, islamarkaana socon doona muddo 2 cishaa. Waxa uu yahay mid diradda lagu saari doono sidii adeega maamul baahinta loo gaarsiin lahaa shacabka ku dhaqan guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalaya guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Puntland, waxaana uu yahay in shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland la gaarsiiyo adeega maamul baahinta, maadaama Puntland iyada oo ka gudbaysa habka qabaa'ilka ay doonayso in doorasho loo marayo nidaamka asxaabta badan dhowaan lagu qabto markii ugu horreysay deegaanada Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Siciid Aw Yuusuf, oo ugu horeyn shirkan ka hadlay, waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka la isugu yimid, waxaana uu mahad u soo jeediyey shan hay-adood oo ka mid ah kuwa deeqbixiyaasha Qaramada Midoobay ee hawshan taageera.
Waxaad ogtihiin review meeting 2012-kii ugu dambeeyey bishii June in madaxweynuhu uu magacaabay inuu barnaamijkan lead gareeyo GPLG decentralization, madaxweyne ku-xigeenka iyo muxuu ahaa team xafiiskiisa ka shaqeeya oo ay kala shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii programkan inay sidii rabay uu succeed u noqdo. Aad baan ugu mahad celinaynaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo hadda uu nagala fadhiya Siyaad iyo inta nagala shaqaysa programkan intuu soo socday. Haddana waxaan jecel lahay, maadaama Puntland oo dhan ay u gudbayso min heer degmo ilaa tuulo, nidaamka hadda aynu hiigsanayno inuu midho dhal noqdo.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan oo muddada labada maalmood ka socon doona magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ay waday kulamo caynkan oo kale ah oo la doonayay in laga xaajoodo wixii ka qabsoomay barnaamijyada geedi socodka maamul baahinta ee dowladda Puntland ay kala kaashanayso shan hay-adood oo ka mid ah kuwa deeqbixiyaasha caalamka. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Mahadsaned Cumar. Magaalada Hargeysana wararka ka imanaya ayaa sheegaya agaasimihii hore ee xafiiska xiriirka dadweynaha ee madaxtooyada Somaliland, Cismaan Owr Liqe, oo xabsiga loo taxaabay muddo 2 maalmood ka hor in dib xorriyadiisii uu helay. Markii lasoo daayay kadib ayuu Awr Liqe warbaahinta uga waramay, waxaana warbixintan soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Agaasimihii hore xafiiska xidhiidhka dadweynaha iyo madaxtooyada, Cismaan Awrliqe, oo ciidanka RRU-du 8-dii bisha wakhti ay saacaddu ku beegnayd 2-dii habeennimo gurigiisa kala baxeen isaga iyo laba inamood oo uu dhalay, ayaa maanta xabsiga magaalada Hargeysa laga soo daayey. Kadib markii la soo daayey, shir jaraa'id oo uu ku qabtay gurigiisa ayaa waxa uu ka warramay sababtii ciidamada RRU-du ay u xidheen iyo weliba wixii lagu haystay.
Waxaan ku yidhi, "War maxaa jira? Maxaa dee noo sheegateen?" Waxay u yidhaahdeen, "Inanka Maxamed la yidhaahee aad abtiga u tahay baanu doonaynaa, sheeg." Waxaan idhi, "Inan Maxamed la yidhaahon abti u ahay oo gurigaygan ama ku nool ama la yidhaahba ma jiro."
Waxay yidhahdeen, "Inanka seedigaa ahee kula gala noo sheeg." Dee ma jira baan ku idhi. Sidii baana lagu qaaday, guryo kalea sidii oo kale lagu sameeyey. Dabeeto waxayna geeyeen 4tii aroornimayna geeyeen saldhigga. Sidii baanu isagaga jiray oo biigana laguma qorin, magacaana lama odhan, wax saldhig soo xidh lama odhan. Goor dhaweyd imika saacada ka hor oo aanu markaa dhowr iyo ilaa 8, 49 saacadood ku jiray saldhigga ayaa aniga la iga yeedhay. Nin askari yimid, xeeraalintaa lagaa doonayaa. Waan raacay. Dabeedna ninkii waxuu geeyey maxkamadda. Dabeednimo CID aan ugu tegey iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Waxay ku dhammaatay in anigana xorriyaddaydii lay celiyo, inamadaydiina la sii daayo. Waxaa nagu dhacay saasuu ahaa, wax kayra sharci ah oo meelu ka yimid aanaan garanayn oo waxaanu geysanay aanaan garanayn oo aan naloo sheegin baa nagu dhacay. Dembi qof waa geli karaa, anaa geli karaa, carruurtaydaa geli karta, reerkaygaa geli karaa. Dee qof weynoo muddo karaan ahay. Dee waxaan eegayey in haddii wax jiraan telefoon laysoo diraa igu filaayo, intoo lay yeedha laydha waxaasaa jira Cismaanow, may dhicin. Marka arrinkaa nagu dhacay wuxuu ahaa dhagar. Ciddii noo geysatayna waxba nooguma dhinna, laakiin ax odhan mayno, xilligeeday leedahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Jigjigana mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya ayaa si weyn loo soo dhaweeyey natiijada ka soo baxday barnaamij loogu magacdaray dib u curashada, sida uu kusoo waramayo Ciga Axmed Buux oo jooga Jigjiga.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha 10-ka degmo ee hoos yimaada gobolkaasi Afdheer ayaa waxaa lagu soo bandhigay natiijooyinkii horumarka uu gundhiga u yahay nidaamka dib u curashada ee labadii sano ee laga hirgeliyey degmooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guddoomiyaha maamulka gobolka Afdheer, mudane Faarax Jaamac Yuusuf Faaraxow, ayaa sheegay inuu nidaamkani u horseeday horumar, nabadgelyo iyo maamulka suuban guud ahaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Afdheer. Wuxuuna tilmaamay guddoomiyuhu in labadii sano ee laga soo gudbay guulooyin waaweyn laga soo hooyey barnaamijka horumarinta webiyada iyo dooxooyinka, iyada oo la dejiyey in ka badan 25,000 oo qayse, kuwaas oo waqti xaadirkan wax kala soo baxay dhulkooga in ka badan 650,791 kiintaal, iyada oo sidoo kale laga higeeyey goobaha ay ka socdaan dejintu barnaamijyo kala duwan oo isku jira barnaamijka caafimaadka, waxbarashada iyo helitaanka biyaha nadiifta ah, taasoo wax ka bedeshay in nolosha bulshada. Gudoomiyaha ayaa waxau intaasi ku daray in heerka daboolka waxbarashada la gaarsiiyey 96%, halka daboolka caafimaadkana la gaarsiiyey 86%. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka warramay kaabayaasha dhaqaale ee ka socda degmadaasi, sida wadooyinka isku xidha degmooyinka Hargeele, Doolobay, Jarati, Guradhaamole iyo Gurabaqaqsa.
Waxaan leeyahay dibucurashadu ha waarto, ha waarto. Magaca ayaynu maanta nala sii tahay. Waxaa ogaana in lagu najaxay oo ujeeddadii laga lahaa laga gaaray dibucurashada. Taasi xaqiiqo wey, waayo dad ninkii laga bedelay halkan wuxuu joogaa Ayshaca, yacni 68-da degmo meesha aad marto maanta meel aad qariib ku tahay ma jiro. Kaabeegii halka degmada aad martaad ka socoto ahaa baa jooga, horeyna umaanay jirin. Natiijooyinka la gaaray bay ka mid tahay dadku inuu isku furnaado, walaal wada ahaado. Taa sababtii ay maxaan ku dhahay loo alifinayay dib u curasho in la sameeyo.
Barnaamijka dib u curashada oo 2 sano ka hor laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u horseeday guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya horumar kala duwan oo isku dhafa. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Xaflad lagu soo bandhigayay gaadiid dabdamis ah oo loogu talagalay magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo maamulka magaalada Berbera. Warkan waxaa soo diray Maxamuud Cabdirashiid.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland, ganacsiga, kalluumaysiga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland iyo dhammaanba madaxda gobolka heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo shirkadda shidaalka ka ganacsatay ee Haas baabuur dabdamis iyo qalab tiro badan oo lagaga hortago dabka oo ay si weyn ugu baahnaayeen haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, oo ay shirkadaasi ku wareejinaysay maamulka haamaha kaydka shidaalka Berbera. Gaadhigan dabdamiska ah iyo qalabkan wehelinayay ayaa waxaa wareejinayay oo halkaa ku sugnaa guddoomiyaha guud ee shirkadda wadaniga ah ee shidaalka Haas.
Waxa weeye, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Berbere taaganahay oo haamihii Berbere ama Somaliland Taagana waxaan ka imid waddan Kenya la yidhaahdo oo aan ku noolnahay oona ku kornay oo ku dhalanay, inkastaan halkan awowayaasheen iyo aabbayaasheen ka tageen ay xaggaa yimaadeen. Maanta waxaan aad iyo aad farxad weyn noogu tahay inaan ka qayb qaadanayno horumarka ama developmentkii waddankan, annagoo maanta xaggaa meel shisheeyana ku dhalanay, laakiin soo xusayna dalkii aabbaheen iyo hooyooyinkeen ay ku dhasheen.
Walaalayaal, waxaa kalifay inaynu maanta xafladdan isugu nimaadno waxay ka dambaysay hadaf guud oo aynu wada lahayn, giddigeen aynu wada leenahay, oo ah cid waliba dalkeennan wixii ay ku soo kordhin karto inay ku soo kordhiso.
Runtii waxaa sharaf noo ah, aadna aan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galno, madaxdan kale ee qarankuna ay nagala soo qayb galaan xafladatan ay wasaaradda iyo haamaha kaydku kula wareegayaan qalabkan dabdamiska ah ee ka kooban gaadhiga iyo qalabka kale ee la socda, oo ah qalabkii loo isticmaalayey iyo qalab badan oo kale oo iyaguna loo isticmaalayo ama gudaha haamaha ama qaybaha kale ee ka shaqeeya fiilkan ama shidaalka ka shaqeeya oo ay kaalmaha shidaalka ee dalku ka mid yihiin.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo halkan ay shirkaddan Hass ku wareejinayso qalabkan loo baahan yahay. Sida aad ka warhaysaan, meel kastoo qaranka looga adeega waa halbowle. Halkana waxay ka mid tahay haamaha shidaalka, waxay ka mid yihiin halbowlaha uu qaranku leeyahay. Cid kastoo wax ku biirisa, wax la qabata, ka qayb qaadata horumarkeeda, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha shirkadda Hass.
Maxamuud Cabdirashiid, Universal TV.
Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenyana waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah Soomaalida u dhalatay wadanka Kenya. Waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin maamulka Sheekh Axmed Madoobe oo laftiisa ku sugnaa magaalada Nairobi kana qayb galay kulankaasi. Wariyahan Xamdi Maxamed Kadiye ayaa warkan ka soo dirtay Nairobi.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya kana soo jeeda deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto, waxgarad, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo haween. Sidoo kalena uu kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, laguna muujinaya taageerada dadkani ay u hayaan maamulkaasi, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xildhibaan Ilyaas Barashiil oo laga soo doorto deegaanka Faafi iyo xildhibaan Cabdulaahi oo laga soo doorto koonfurta Wajeer ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay xafladan.
War Jubbaland haddii ay xor noqoto oo dadkii hagaago, maxaa jabaya? Maxaa hagaaga? Maxaa dhibooda dhibaato jira? War intii wakti la geliya bal fiiri, intii lacag la geliya bal fiiri, intii shirar la geliya bal fiiri, from madaxweyne to another madaxweyne. Haddana inay dib loo laabto yaa ogolaanaya? War annaga haddaan Kenya nahay, weligaan waan ka xishooni jirnay inaan Soomaaliya askargeena geyno. Haddaan geyno waan ku dhimannay. Maxaan ugu dhimanayn annaga inay Soomaalida nabad noqoto?
Ciidamada Kenya oo sida waddankana lacag badan buu ku isticmaalay Kenya. Ilaa hadda waxaa ku baxdaa la yidhaahdaa 18 bilyan, 18 milyan maaha, 18 bilyan baa ku baxda oo Kenya oo naf loo huray iyo dadaalka dheeraadka. Marka anaga Kenyaan haddaan nahay iyo Kenyaanka kaleba, juhdigaa farada badan oo ku baxay inuu khasaare ma rabno. Waxaan rabnaa inuu miro dhala oo Jubbaland ay noqoto dowlad cageeda u istaagto.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka warbixiyey qaabka uu ku dhisan yahay maamulkiisa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaanaan ahayn dad goosanaya ama meel kale u socda ama dan kale oo siyaasadeed leh ama cid kale oo dowlado shisheeyaha u shaqaynaya manihi. Waxaan nahay Soomaali, Soomaalinimadooduna ay dhab tahay, waxay ka shaqaynayaana waxa ay sheegayaan ay tahay. Sababna u kalifaysa qowl iyo ficil iskhilaafsan inaan la nimaadnaa ma jirto. Waxaa nasiib darro ah oo aan rabaa inaan ka hadlo, in badan baa shirkii socday aanu dowladda ugu yeedhnay, wasiiraa noo yimid, prime ministerkaa yimid, marar badan bay soo noqdeen. Waxaa suurto geli weyday mar keliya dowladdu inay ku qanacdo oo ay raacdo rabitaanka shacabka. Dowladdii dhexe ee federaalka ahayd markii la soo dooranayey, ergooyinkii odayaashii dhaqanka salaadiinta Soomaaliyeed ee ka qayb gashay waxay ahaayeen 135 qof. 60 xubnood baa ka mid ahaa dadkii maamulkan Jubbaland wax ka soo dhisay oo ka mid ah ergadii dhaqanka ee 135-ka ahayd. Mar haddii ay sidaas tahay, dowladdana intaa aanu u yeedhaynay, waxaanu ugu yeedhaynana ay tahay dowladdu waxa ay sheeganaysa ha ka dhabayso, dastuurka iyadaa lagu soo dhisay ha qaadato, Waxaan u malaynayaa meel kaleon usii leexina ma garanayno. Waa run, deegaankan Jubbaland Soomaaliya o dhan buu ku filan yahay, laakiin marka 45 beelood ay shirki ka soo qayb gashay, Soomaali inta in leeg baa ka maqan.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Dowladda Jabuuti oo in dhawaalaba hormuud ka ahayd mashaariicda lagu xoojinayo dhaqanka iyo luqadda Soomaaliga ayaa markii ugu horeysay ka furtay magaalada Jabuuti wargeys bilo ah oo ku hadli doona afafka Soomaaliga iyo Canfarta, kaasi oo loo bixiyey Dhaqan. Sagal Saciid Faarax ayaa warkan ka soo dirtay Jabuuti.
Munaasabadda lagu furiyey wargeyskan cusub waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo dhaqanka, madaxda Soomaali Been iyo Canfar Been iyo mas-uuliyiin kale. Jaraa'idkan la furay waxa uu ku qoran yahay afka Soomaaliga iyo Canfarta, waxa uuna noqon doonaa jaraa'id bilo ah oo ka soo baxa Jamhuuriyadda Jabuuti. Si gaarana waxaa jaraa'idkaasi uga warbixin doonaa dhaqamada kala duwan ee qoomiyadaha Canfarta iyo Soomaalida. Mas-uuliyiintii munaasabadaasi kasoo qayb gashay ee ka socotay Soomaali Been, Canfar Been iyo wasaaradda ayaa dhammaantoodba sheegay in buuggani uu wax weyn ka tari doono kobcinta maskaxda da'yarta si ay u fahmaan dhaqamada kala duwan ee ay asalka u leeyihiin, maadaama goobaha wax lagu barto lagu hadlo keliya Faransiis iyo Carabi. Haddaba markii ay soo dhammaatay munaasabadii lagu daafurayay jaraa'idkaasi cusub ee la yidhaahdo Dhaqan, afka Canfartana lagu yidhaahdo Sugeti, ayaanu wax ka weydiinay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Maxamed Xuseen Ducaale, oo wasaaradoodu ay soo saartay, iyo sidoo kale agaasimaha Soomaali Ben qaybteeda Jabuuti, Cabdalla Xaaji.
Waa markii ugu horeysay ee wasaaradda arrimaha diinta iyo dhaqanku uu soo saaro wargeyskan oo wasaaradda ay leedahay. Inta badan wuxuu kaga hadli doonaa waxqabadka wasaaradda dhinaca dhaqanka, dhinaca diinta iyo dhinaca awqaafta. Soomaali ku qoran iyo af Cafari waa afafkay u leeyihiin dhaqan dadka Jabuuti degan. Marka waa dee wuxuu u furayaa albaabka dhaqankooga oo Faransiisunba iskoolada lagu dhigtaa iyo af Carabi, af Soomaali iyo af Cafari laguma dhigto. Marka hadda waa iskool yar yuu noqon, albaabna wuxuu noqon doonaa, maad aragtay, dhaqanka Soomaaliga iyo Cafarta.
Majaladaas ama muxuu ahaayeen magaasiinka loogu magac daray Dhaqan, af Cafartana waxaa la yidhaahdaa Sugeeti, wuu isku jiraa. Waxaan rajeynaya inuu bishii yacni haddeetoola bilkasi soo baxo, maadaama uu maanta daahfurkii ahaa. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay in majalad af Soomaali ku hadlaysa iyo af Cafar ku qoran oo Waddani ay maanta soo baxdo, oo weliba ma aha war waxay sido ee waxay sidaa dhaqanka sidii loo horumarin lahaa ayay wasaaradda dhaqanku ugu tala gashay.
Waa markii ugu horreysay ee laga soo saaro Jamhuuriyadda Jabuuti joornaal ku qoran afka Soomaaliga iyo afka Canfarta oo isla jira, taasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee shacabka reer Jabuuti, maadaama si gooniya uga hadli doono joornaalkani arrimaha dhaqanka ee labadaasi qoomiyadood ay iska leeyihiin. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Waa tahay daawadayaal, warar waxaa la adkeeyey guud ahaan ammaanka magaalada Cadaado iyo hareeraheeda ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana loo diyaar garoobayaa doorashada hogaanka maamulkaasi oo dhici doonta Khamiista soo socota. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiice, oo shir jiraad maanta ku qabtay xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa shaaca ka qaaday in la xiray dhammaan xuduudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Wuxuuna sidoo kaleeta sheegay madaxweyne Tiicey in heegan sare la gelshay ciidamada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay inay xirnaanayaan xuduudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb tan iyo intay ka dhacayso doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, sidoo kaleetana ciidamada ay heegan sare ku jiri doonaan inta laga soo gebangabaynayo doorashada madaxtinimada maamulka Ximan iyo Xeeb.
48-da saac ay soo socoto waxaan dardar gelinay amniga Ximan iyo Xeeb, oo alxamdulilah amni fiican anagoo haysana haddana aan sii laba jabaarnay si aan doorashada ugu diyaar garowno. Waxaan xirnay maaragtay meel kasta oo aan filaynay in dhibaata ka imaan karto. Roonda dheeriya waa lagu badiyey ciidankii inay roondo badan sameeyaan, meelo badan checkpoint lagu sameeyo. Waxaan marka shacabka Ximan iyo Xeeb iyo dadka dariska ahba u sheegaynaa inaysan u qaadan arrin dhibaato horle ah, laakiin ay tahay Arrin aan ku xoojinayno doorashada nagu soo aadan ee ka dhici doonta magaala madaxa Ximan iyo Xeeb maalinta Khamiista ah, haddii Ilahay nafta nagu simo.
Dhinaca kaleeto, waxaa maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Cadaado gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Dhagacade, wuxuuna sheegay in maalmo kooban dib loo dhigay doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb xilliga ay qabsoomi lahayd.
Guddiga madaxa bannaan ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxay qabanayaan shir jaraa'id oo ku saabsan dibudhac ku yimid xilligii doorashada. Dibudhacaas oo ah muddo 2 maalmooda iyo maalintii kale doorashada dib u dhacaysay oo dib loo dhigay. Doorashada insha Allahu tacaala waxay dhici doontaa Khamiis 13-ka bisha lixaad 2013-ka. Waxaan dareemaynaa in aan marka hore wakti qabanay. Waktiga aan qabanay waxaan rajeynaynaa howlo badan inaan ku qabanay, laakiin arrimo farsamo oo dhinaca documentationka iyo howlo kaloo dhinaca farsamada ah awgeed, guddigu markuu fadhiisto wuxuu go'aansaday in biri oo doorashadu ahayd aysan suuro geli karin in doorashadii la qabto.
Waa berigii hore ee saaka ayaa waxaa la arkayay ciidamo ronda ku sameynaya qaybaha kala gedisan ee magaalada Cadaado ee caasimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, iyadoona sidoo kaleeto waa berigii hore ee saaka ciidamada ay xireen wadooyinka muhiimka ah ee soo gala caasimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Isla wararka Galgaduud ayaynu ku jirnay. Magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud oo dhowaan laga hirgeliyey garoon diyaaradeed oo maxalli ah ayaa waxa uu u fududeeyey garoonkaasi in dad badan oo u dhashay deegaanka ay dib ugu laabtaan magaalada Caabud Waaq. Mahad Xasan Diini ayaa warkan ka soo diray Caabud Waaq.
Wafdi ballaaran isugu jira qurbajoog, ganacsato, aqoon-yahano iyo weliba siyaasiyiin ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Caabudwaaq International Airport. Wafdigan oo uu horkacayay guddoomiyaha ururka SDSI jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka, Cabdiqani Sheekh Cali Diini, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey markii ay kasoo degeen diyaaradda dadweyne fara badan oo ay ka mid yihiin qaybaha ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale dhallinyaro si gaar oo habaysan loogu talagalay soo dhoweynta wafdigani oo loo xiray dharka hidaha iyo dhaqanka, islamarkaana watay warmaha iyo gaashaanka oo lagu yaqaanay astaanta dadkii hore ee Soomaalida, islamarkaana si farxad leh ugu soo dhoweeya kana qayb qaadanayay soo dhoweynta wafdigani. Waxaana soo dhoweynta wafdigan oo ay lafdhawar u ahaayeen ururada hooyooyinka, gaar ahaan dalada Iftin, si weyn looga dhex arkayay goobta ay ka socotay soo dhoweyntu, ayagoo ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey islamarkaana kusoo dabariday howlahan iyo weliba soo dhoweyntan ballaaran ee aadka u qurux badan. Cabdiqani Sheekh Cali Diini, guddoomiyaha ururka SDSI iyo wafdiga uu hogaaminayey, oo khudbad qiimo badan kusoo jeediyey xilli lagu sugnaa goobta migrationka ee aeroboortka degmada Caabudwaaq, in ujeeddada socdaalkooda iyo hadafka ay u yimaadeen ay ku qutantay saddex qodob oo kale ah: indha-indhayn iyo qiimeyn ay ku samaynayeen aeroboortkan dhowaan laga hirgeliyey degmada Caabudwaaq oo ay ka qayb qaateen wafdigan qurbajoogta ee maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq, iyo sidoo kale mashruuca xoogga korontada oo magaalada baahi weyn ay u qabto, oo uu sheegay guddoomiyaha iyo wafdigiisu inay dhowaan ka hirgelin doonaan guud ahaanba waqooyiga gobol Galguduud, islamarkaana ugu faa'iideyn doonaan bulshadooda oo hamuun iyo weliba baahi ballaaran u qabta qaybaha kala gedisan ee korontada oo dadku aad ugu baahan yihiin. Waxaana sidoo kale uu sheegay mashaariic warshado ka kooban oo ganacsiga noocyadiisa kala gedisana inay halkan ka fulin doonaan, islamarkaana ka hirgelin doonaan guud ahaanba waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, taasoo ay sheegeen in dhinacooda hadday yihiin qurbajoog ahaan ay dalka maal gashan doonaan, islamarkaana wax weyn ka qaban doonaan howlo ballaaran oo iminka u yimaadeen.
Inaan soo indha-indheeyo xaaladda guud ee deegaanka oo ugu horeeyo ayraboorkii aanu wakhtiga iyo dhaqaalaha badanba gelinay dhammaystirkiisii iyo baahiyaha u dhiman sidii loo dhammaystiri lahaa, iyo mashaariic kaleeto oo muhim u ah deegaanka in insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ka howlgeliyo oo aan ka bilaabo, oo ugu horeeyo mashruucii koronto gelinta magaalada.
Gudoomiyaha jaaliyadaha London ee Soomaalida ku dhaqan waddankaasi Ingiriiska, Siciid Mire, oo asna u mahad celiyey guud ahaanba shacabka reer Caabudwaaq maanta soo dhoweynta ka qayb qaatay, isagoo sheegay in howlo badan ay ka qaban doonaan deegaanka inta ay joogaan ay u faa'iideyn doonaan bulshadooda walaalahooda reer Caabudwaaq, sidoo kalena ay heli doonaan iskaashi iyo waxwadaqabsi mashaariic ay ka faa'iidaystaan labada dhinac, qurbajoogta iyo weliba dadka ku dhaqan waqooyiga gobolka Galgaduud. Kadib khudbado isbarasho iyo soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga waxaa loo gelbiyey gudaha degmada Caabudwaaq, halkaasoo la geeyey goob loogu talagalay in wafdiga la dejiyo mid ka mid a hoteelada ku yaala degmada Caabudwaaq. Waxaana guddoomiyuhu guud ahaanba shacabkii maanta soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanaya isaga iyo wafdigiisa oo u ballan qaaday inay u samayn doonaan wax walba ay uga baahan yihiin dhinacooda, in shirar gooni gooni ay wada shaqayn ay la yeelan doonaan qaybaha bulshada ay ka kooban tahay, islamarkaana ay joogi doonaan muddo bilo ku siman. Waxaana sidoo kale guddoomiyuhu uu sheegay in inta uu joogo uu ka qayb qaadan doono howlo badan oo iminka qabyo ah. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Xaflad lagu dhiirigelinayay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada la yidhaahdo Helsinki ee ah xarunta wadanka Finland ayaa lagu qabtay magaaladaasi Helsinki. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Helsinki waryaheena Maxamed Muuse.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu dhiirigelinayey ardayda Soomaaliyeed ee degan xaafadda Kuntala oo ka mid a magaalada Helsinki ee caasimadda waddankani Finland ayaa ka dhacday isla xaafaddaasi gudaheeda. Waxaana ka soo qayb galay dhammaanba howlwadannada xafiiska dhallinyarada iyo midka bariga magaalada Helsinki, marti sharaf kala duwan iyo waalidiintii ubadka dhalay ardadaasi oo isugu jirtay kuwa dhammaystay dugsiyada sare iyo kuwa dugsiyada hoose dhexe oo iyagana xagga tacliinta iyo adaabta lagu abaalmarinayey, lagana soo xigtay maamulayaasha dugsiyada xaafaddaasi Kuuntala. Waxayna ahayd xafladdii ugu horreysay oo nooceeda oo kale ah oo ay qabsato xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Helsinki ee xarunta waddankani Finland. Waxaana la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Waxaana ka hadlay goobta waalidiintii iyo guddiga xaafadda iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska dhallinyarada ee waddankan Finland iyo midka magaalada Helsinki. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen iyo imaashada aad timaadeen, waalidiinta iyo madaxda sharafta leh iyo dadka aan kusoo dhaweynayno o dhan. Waxaan rabnaa inaan furno xafladda oon ugu talagalnay inaan ku siino, ku guddoonsiino dhalinyarada shaqaysatay, macnaha waxbarashadoodana ku fiicnaatay. Aad ayaad ugu mahadsan tihiin.
Wax walba oo aad baranayso waa muhiim, balse waxaad eegtaa oo aad u kuurgashaa waxa aad xiiseynaysid. Waxa aad xiiseynaysid ayaa markaasi waxay noqonaysaa waxa aad ka salgaari kartid.
Soo abaabulay xafladdan weyn iyo qof kasta oo kala soo qayb qaatay, waxaan leenahay waa mahadsantihin. Midda labaad, waalidiintu waxay Soomalidu tirahdaa wixii rag isugu tago, de dumarkuna waa ku jiraan, rag keliya loo malayna, wixii rag isugu tago Rabbina aqbalo, way rumoobaan. Haddii wixii la isugu tago oo rag iyo dumar la iskaashado, wax weyn bay dhalaysaa. Tan waxa weeyaan, kolley annaga xafladdan muddo badan baan xaafaddan Kontula deganahay. Waa yacni sharaf weyn bay noo tahay in ilmo fara badan ay maanta ka qalin jabiyaan dugsiga sare oo maanta meeshan xafladdan lagu qiimeynayo, iyo ilmo kale oo iyana dugsiyada dhexe ama dugsiyada hoose iyaguna kuwii ugu fiicnaa ka mid a. Waalidiinta waxaan odhan lahaa dadaalka hala sii badiyo. Waxbarashadu uma baahna da kuma maaragtay limit ma le, xad ay ku dhammaato. Waxaad ogaataa marba markii aad wax sii barato iftiin nolol. Waxbarashadu waa iftiin, jahliguna waa mugdi. Marka in waalidiintu ay dadaalka sii wadaan.
Ensinnäkin kiitoksia kovin paljon, että mut on
Marka ugu horreysa aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamayaa. Waana markii ugu horreysay oo xaflad noocan oo kale ah aan ka soo qayb galo aniga iyo asxaabta tiimkayga ah ee ila socotaa. Aad baana ugu faraxsanahay kuwiina guulaystay iyo waalidiintoodiiba. Mar kale ayaan idiin mahad celinayaa. Maxamed Muuse, Universal TV, Waqooyi.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa u dambeysay guud ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka Universal. Wararkeena ciddii ay seegeen iyo ciddii doonaysa inay dib ula socoto wararka iyo barnaamijyada ka baxa telefishinka Universal, waxaad mar walba dib uga daalacan kartaa bogga internetka aynu ku leenahay ee ah tvuniversal.net. Intaynu dib isku arki doono, waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya ammaano Allah.